أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Muuqaalkan aad iyo aad u xanuun badan yahay, way igu adkaatay inaan kasoo hadlo, laakiin insha Allah in yar ayaan ka hadli doonaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Qof kastoo channelkayga ku cusub waan kusoo dhaweynaa, barasho wanaagsan, soo dhawow. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakumullahu khayran dhammaantiin, sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada le mar walba ay garab taagan tihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, aamiin yaa rabbi. Qof kastoo hooye ah, qof kastoo waalid ah, qof kastoo naxariis leh, qof kastoo danqanaayo, qof kastoo Ilaahay ka cabsanaayo, qof kastoo damiirkiisa uu nool yahay, waa muuqaal caawa macnaha aad iyo aad saameyntiisa u wato. Waa muuqaal intii aan duubayay muuqaalka iigu adkaa inaan duubo oo aan ku soo celiyey oo aan ku soo celiyey in awood u yeelan waayey. Subxaana Allah, ilmihii yaryaraa ee marxuumadii Luul Cabdilcasiis maanta dambiilihii, dilaagii, arxanlaabihii xaaskiisa ilmaha caloosha ku waday gubay, nolosha dhaaftiyey, oo maanta maxkamadda lasoo istaajiyey. Maxaa ka dhacay meeshaas? Ilmihii yaryaraa oo hooyadood u ah qareen, oo hooyadood u ah abuukaat, oo hooyadood u ah looyar. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xaqa insha Allah bannaanka uu soo dhigo. Xaqa wuu cad yahay haddii aan macnaha loo labisaynin oo labis qaldan aan la saaraynin. Wax cad ayaa muxuu ahaay bannaanka yaallo. Ninkan dembiga wuu ku cad yahay. Ninkan dembiga macnaha gabadhoodii inay ciddii ay ku jirto talaajo ee ay yiraahiin cadaaladan sugaynaa, gabadhan talaajaday noogu jiraysaa. Aabihii gabadha dhalo afka furtay, macnaha talaajada xataa waxaana la dhahooyaa naga baxsada. Walaalayaalow, adduunka korkiisii waa la isku cariiriyey, adduunka korkiisii waa la isku gubay, adduunka korkiisii waa la isku dhibaateeyey. Wallahi aakhiro maxaa jiro? Walaalayaal, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, caawa muuqaalkan dareen gaar ahaaneed ayuu xambaarsan yahay. Ilmihii yaryaraa agoonta ahaa haddana rajada noqday, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu macnaha ilmo aqli badan, ilmo maskax wanaagsan leh ee tarawmadan iyo dhibaatadan soo gaartay aysan dhaawicin inuu Ilaahay ka dhigo. Waayo arrinta meesha ka dhacday tii horena ayagoo usoo joogeen oo markhaati shaahid ka ahaa ayaa maanta haddana waxa ay noqotay inay hooyadood ay usii noqdaan abukaatihii u hadli lahaa. Dareen inte in la eg eh, hooyadayoo holcaysaan arkay, hooyadayoo gubanaysaan arkay. Muuqaalka idinkama hor dhacaayo. Iyo muxuu ahaay dad rabaan in ay ninkaas dembiga uu ku cad yahay ay u aakhira beelaan oo ay u doodaan oo ay dembigaas oo dhan ay kasoo qaadaan dembi aan macnaha normaali iska dhacay. Nin ay asaga wax isku yihiin oo indhaha caddeynayo oo qaylinaayo oo macnaha weriyaha indhaha ka galaayo xataa waan daawaday oo waa la iisoo sheergareeyey oo wuxuu afkiisa ka bixinaya adyaabaysa. Siid Cali, Siid Cali maxaa loogu hayaa? Yaa sidii in waddan dhan afgembi lagu sameeyey. Maalin walba dadaa la dilaa, agaasimaa la dilaa, kanaa la dilaa, lagama hadlo. Annaga alma adeertiisa ah, annagoo dadkiisi ah, dadka soo qabtayna waa annaga. Dadka muxuu ahaay nin dadkiisi dhex joogo, shan askari oo lasoo diray maysan soo qaban karin. Saasaa laiskugu xabadka la iskugu garaacanoyaa. Meeshaas meel holacday waaye. Qaarka maxkamadda fadhiyane aqoon ku filanna male, aqli ku filan male, fudeed wuu usii dheeryahay. Ilmihii argagaxay ku ridayiin, su'aalaha habkay u warsanayiin, wax ka su'aalo xun. Subxaan Allah, caloolxumo badanaa dhacday. Hooyo bannaanka ku holcaysaan arkay, sariirtaan ku cararay, waa iskaduuday, sariirtaan isku kaduuday. Su'aalaha macnaha way ka waaweyn yihiin ilmaha la warsanaayo, siduu haddana isaga dabageynayo, dhanka uu ka marsiinayo. Bal insha Allah muuqaalka ayaa idiin sii daynaa. Walaalayaal, daawada, falcelintiina kasoo baxsada. Qof kastoo aflagaa doonaya isay u taallaa. Aniga qofkii xadgudub halkan ku sameeyo wax yar oo ii fudud waaye, asaga wax badan uu soo qoraa, laakiin aniga way ii fudud tahay, block dhab aan ku siinaa. Qof walba aragtidaada baxso.
Soomaaliya, magaalada Muqdisho, cadaalad ma taalo, alla kacabsi ma yaalo. Waa meel lacnada Ilaahay ay kusoo dhacday. 24 sacna waan kusoo celceliyaa, waana sheegaa, ciddaan cadaaladay u baahan yihiin, cid kastoo dhibaataysan cadaaladay u baahan tahay. Wallaahi tallaajooyinka way buuxsamayiin. Cid kasta waxay yidhaahiin lama duugaayo qofkeena iyadoon talaajada, muxuu ahaay, talaajaan gishanaynaa, lama duugaayo qofkeena iyadoon cadaalad aan helin. Macallinkii maalin dhood la dilay, ciddiisii saas, ciddii ku xigti saas, ciddii kale saas. Maxaa dhow talaajooyinka way buuxsameen. Meeshan waxaa la dhahayaa meel dowlad la waa, dowlad ma laha, caadil Ilaahayaa ah, cadaalad lagama sugaayo magaalada Muqdisho. Macnaha dadka meesha fadhiyaba marka horeba waxay usoo labisanayiin inay dembi ay u jeedaan ay daboolaan. Wanacuudu billaah, Ilaahay wax laga magan galo waaye. Wax xunaa halkaas ka dhacay. Marka daawasho wacan, muuqaalka idiin sii daynaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
10.
Ya?
10.
10 sanaa jirtaa miya?
Haa.
Farxiyo, Farxiyo Cabdirasaaq miya?
Haa.
Maxaa lagugu daraa?
Maxamed.
10 sanaa jirtaa. Sida uu tilmaamayo qodobka 182 xeerka habka ciqaabta, qodob faqradiisa afraad, cid kasta oo la wareysanayo, maadaama qodobka uu ka hadlayo ciddii markhaati loo wareysanayo in la dhaariyo, faqradaas waxay ka cafinaysaa carruurta yaryar ee aan gaarin 15 sano inaan la dhaarinaynin oo maxkamaddu dhaarinaynin, hase yeeshee maxkamaddu ku waaninayso in ay runta sheegaan, maadaama marka carruurtu ay joogeen goobtii wax ka dhaceen, si xogtii iyo macluumaadkii loo helo maxkamaddu waa wareysanaysaa. Hadalladooda waxay u qiimey doontaa hadba siday u hadlaan, haddii ay waxa ay sheegayaan iyadoo oo laga tilmaamo qaadanayo qodobka 180 oo ka hadlaya cidda la wareysanayo amba cidda marag furi karta, oo sheegaya carruurtu markay yaryar yihiin ama dadku ay da'doodu ay weyn tahay amba xanuun oo jiro, wixii ka soo hara in loo qaadan karo markhaati kana marag furi karaan dhacdada dhacda. Marka maadaama ay yihiin dadkii xogta ka warqaba oo dhacdada la joogay, maxkamadda ayaa wareysanaysa, lama dhaarinayo, waxaana qiimeyn doontaa maxkamaddu sida u hadlaan. Marka waxaan waraysiga ku bilaabaa Farxiyo Cabdirasaaq. Farxiyo, meesha aad joogto xaggee waa? Meesha hadda aad taagantaha ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa waa, intee waa?
Maxkamadda.
Maxkamadee waa? Magac ma leeda?
Aniga?
Maya, maxkamaddan maxkamadee la yidhahda? Maxkamadee waa? Maxkamadda racfaanka miya? Maxkamadda gobolka miya? Maxkamadda sare miya? Maxaa waa maxkamadee waa?
Maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka waa. Gobolkee?
Gobolka Banaadir.
Okay. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee dhigataa?
Saddexaad.
Fasalka saddexaadaa? Saddexaad?
Haa.
Markii wax dhacaya Farxiyo ma joogto adiga?
Waa jooge.
Guriga ma joogto?
Haa.
Gabadha idaacadda wareysanaya adiga miya?
Haa.
Okay. Farxiyo, waxaan maxkamaddu rabtaa inay su'aalo ku weydiiso. Su'aalahaas waxay ku saabsan yihiin dhacdadii dhacday, in aad maxkamadda uga warbixiso. Wixii aad og tahay inaad sheegtaan lagaa rabaa, beenna aadan sheegin. Ma fahamta?
Haa.
Marka inaadan been sheegin aad rabaa, Ilaahay ka cabsato, wixii aad og tahay adiga aad noo sheegto.
Haye.
Ma xasuusataa taariikhtii wax dhaceen?
May.
Habeenkaas ma xasuusataa habeenka wuxuu ahaa?
Haa.
Muxuu ahaa habeenkee ahaa?
Habeen Sabti soo galayso.
Habeen Sabti soo gelayso. Ha. Saacadda ma xasuusataa? Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo. Adiga gurigu meeqa qolo ka kooban yahay?
Shan.
Gurigu waa shan qol. Qolka gubtay iyo qolka adig joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qol ma u Udhexeyso laakiin jiko udhexeyso.
Maxaa udhexayso?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexayso ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin?
Haa.
Okay, qolka gubtay maxaa yile? Alaabta til maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii tahay sariir.
Armaajo sariiraa ku taale. Maxaa kaloo ku yaala?
Iyo kursi iyo dharkey iyo waxaa yaal buugaag aa wax ka akhristo, iskuulka la dhiganaayay.
Ha, bugaagtii iskuulkiiyaa ku yaalay miya?
Haa.
Ha, okay. Qolku inuu gubanayo see ku ogaata adiga?
Ya?
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata?
Ani qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arkay hooyo balanka ulceyso bis.
Hooyo banaanka koolcaysa arag?
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Anaga qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysay? Adiga ma ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa?
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilasha way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay, dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharka ay wadato ma sheegi kartaa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa lahaye kii ah karis.
Ah, dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari, laakiin kalarka ma garanayo.
Okay, markii adiga ay imaanaysa hooyo gubanaysa oo deb haysto, ma sawiri kartaa debkaasu? Ma deb aad u holcay u ahaa, ma deb tartiib soo ahaa? Ma noo sheegi kartaa?
Walaa dhexdhexaad uu ahaa zaaid, laakiin zaaid uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iska soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib waxaan u imaaday ninka falka geystay, wuxuuna dhahay guriga holco, usoo dhacdhacayo noo imaaday.
Ya?
Usoo oo indhaha isku dadaboolin oo dhacdhacayo noo imaaday, wuxuu yidhi guriga gubanaayo. Aniga marka ani waa soo jeeday, isla marka sariirta kasoo degto waa soo roor, barxadda soo rooray. Haddana ilmaha marka guriga markii yarid saan loo soo qolka markii yarid saan loo soo galay dabayaan meesha. Marka ani far yaray iga qabsatay, marka caadi xanuun dhamiyaan cunugan lugtii qabsatay, inta kalena way ka boodboodeen marka.
Ah, marka xilligoo idiin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxday kadib u yimid?
Maya, aniga inta sariirta saarnayno noo imaaday. Marka ani arkay daqiiqad kadib, sekund kadib usaan noo imaaday.
Hooyo markaa aragta kadib uu ku yimid?
Maya, daqiiqad kadib. Ani masii aragsiinin, hal mar haddaa arkay isla marka sariirta isku soo tuuray.
Hal su-aal iiga jawaab. Markaa hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali kuu imaanayo, yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo holcaysa horeyso?
Haa.
Okay. Qolka jiifku yaalla xaguu ku yaalla?
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul. Wax dhexda usaa qaadi jira, usaa heri jira, usaa qaadi jira furaha.
Qolkee xidhan jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka?
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meelay dharka iska siibtay ma haysanin, qolkii ay sii jiifatay, dharkii qolkii iska siibtay xaggay sii joogtay. Markuu imaado dharkii qaadanay.
Marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali waa kuu imaanayo aad arkayso, ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqashay?
Haa, hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirtuu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada usoo degata adiga?
Maya.
Ha.
Kahor sariirta intaa saarnaa meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo olcaysa arkay.
Adiga marka aad soo baxayso qaylaa kusoo baxda?
Ma soo bixin.
Maya, marka aad qolka aad soo fiirinayso, daaqada soo fiirinayso, waxaad ku soo baxda qayla miya?
Hee. Haa.
Qaylad markaa kusoo baxda maxaad aragtay marka?
Ya?
Maxaad aragtay?
Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan.
Oo?
Oo is iyo dhan gubanaysa arkay.
Qol kaloo gubta ma jiraa guriga?
Haa, qolkeyga gubtay.
Qol kale, qolkaas le miya mase mid kalaa gubta?
Maya, qolaha dhan meesha oo derbiga maarkino dabka uu kasoo bixi.
Ha. Laakiin dibka ma qabsan qolka jiifka hadda, jiifka ma yaalla hadda?
Ya?
Jiifka ma yaalla hadda?
Haa, buu yaalaa. Ilaa hadda alaab ma laysoo qaadan, alaabta loo baahan ilmaha u baahan bisa laysoo qaadaa marmar lito.
Jiifka ma gubtay mase wuu fiyow yahay?
Wuu fiyow yahay.
Dib ma qabsan?
Derbiga.
Laakiin darbi korkoroo dab ka soo galay.
Xilligaas wax dhacayaan ka hor ma maxaa qayle iyo buuq iyo ma maqli jirta adiga?
May.
Caadi waxba maqal.
Mobile fiirseen anaga.
Adi dugsi quraan waa dhigataa soo ma?
Waa dhamay qur-aanka.
Waa dhamaysay miya?
Haa.
Wiilasha kalene?
Midkaan ko midkaanaa dhameeyey, anaa ku xigay. Wiila hadda kale barka maruu dhameero, hadda iskuulka laa galnay, qur-aanka la soo bilaabaa dhahnay.
Qur-aanka yaa idin meeri jira?
Ya.
Qur-aanka yaa idin meeri jira?
Ayaa anaga habeenka subax markaa galno hooyana dhegeysan jirtay, marna khamiistii habeenka oo sabtidii soo galaysa maarkino cashirka hooyana ay dhegeysatay. Marka hooyo xanuun oo soo tagtay, waxay dhahday caafiya haddaa dhinto anaga wax makuu haasanaa dhahne. Markaas walaalkeedaa joogo, hooyo walaalkeedaa joogay.
Haye.
Wuu baxay marka usii.
Adiga dab maa ku soo gaaray?
Ya.
Dab meel muu kaa guba dab?
Hal far bis oo ii gubay, laakiin hadda may ku muuqato.
Ma kaa muuqato?
Haa.
Qofka kaloo gubtay aawa?
Wiilkan.
Magaciis?
Camaadi.
Camaadi intee xaggee ka gubtay?
Lugta.
Ma la arkaa?
Haa.
Aawa, soo inta soo saar, soo saar ma. Maxamed u dhiib. Maxamed, Maxamed, ma fiicantaa?
Ah.
Iskuul ma dhigataa?
Ah.
Fasalkee?
Afraad.
Fasalka afraad taa miya?
Ah.
Magaciisa iskuulka?
Alkowsar.
Alkowsar miya? Xaguu ku yaal?
Ceelqalow.
Ya?
Ceelqalow.
Ceelqalow ku yaal miya? Ma taqaanaa maamulaha iskuulka, ma taqaan?
Ah.
Magaciisa?
Macal Saciimo.
Ya?
Macal Saciimo.
Macalin Niciima kaa miya? Ha. Habeenkii wax dhacaya ma joogta adiga?
Aniga?
Ha.
Ani gabartan oo sal sheekeyseeno ah, marka dambe Farxi aa dhahay hey dhahday, hurdo ay qabato waa jiifta iyada. Marka dambe waxaa iyada markaa laguma arkino oo guud markaas intaa guri kale noola geeyey, wax dhacay ii sheegtay.
Adiga laakiin marka wax dhacaya waa hurdaysa?
Haa, iyadaa wax dhan arkaysa.
Adiga laakiin waa hurdaysa soo ma?
Haa. Markaas isla markaa jiifta albaabkaa soo gargaraac.
Markii hurdada aad ka kacda oo wax dhaceen, yaa kaaga warramay? Yaa kuu sheegay wax inay dhaceen?
Walaashii.
Farxiyaa kuu sheegtay miya?
Haa.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay dhahday anagoo aniga markaa sheekaysayn aa jiifta, albaabkaa lasoo gargaraacay. Marka lasoo gargaraacay, abtiya soo ninka falka geesta soo galay. Markuu soo galay caagoo watay dhahday iyo janto. Marka dambe hooyo inuu ku bilbil madaxuu u bilaa lagu geeyey, janto ku shiday.
Haya.
Marka dambe hooyo markay guud isbitaalka la geeyey, markay guweysa oo guri anaga garbaha oo saanayaasi waxay dhahday maxaa ii gubtay dhees.
Qolka gubtay maxaa ku gubtay? Alaabta ku gubatay maxaa waa? Ma taqaan?
Farxiya waxay u tahay sariir iyo kursi iyo buugaag iyo dhar iyo armaajo.
Adiga wax ma kaa gubteen?
Yah.
Wax maa kaa gubtay adiga?
Meesha.
Meeshaasa kaa gubatay miya?
Anoo ka gorbooday.
Waaba hurdaysay, si xaggee kugu argay dabka, xaggee isku aragtay?
Markuuna soo kiciyo aa soo bixin, dabka kor oo ahay oo dabka barantada dhexda oo qabsaday, anaga aan ka korboos dhahay oo i qabsaday.
Waa.
U dhiib fadhiiska. Magacaa?
Maadi.
Amaadi miya? Intee wax kaa gaareen?
Luta.
Yaa ku gaarsiiyey?
Yaa.
Yaa ku gaarsiiyey? Maxaa ku gaarasay?
Anoo qoot iska jiifne. Meel jeestaanu jiife.
Haye.
Cabdiraxmaan taxe adna inta jiif lugta tibiitahay.
Lugtaa dib kaa gaara. Yaa ku guba?
Yaa.
Yaa ku guba?
Saytahay.
Yaa?
Saytahay.
Yaa dabka kugu dhijiyey? Dabka soo dabka ma guul? Dabka guriga yaa ku qabta?
Yaa.
Dabka yaa guriga yaa guba?
Biya.
Haa.
Siid.
Siid. Siid muxuu yahay? Ma meesha kaa gubatay mana tusi kartaa?
Haa.
Soo saar. Meeshaada u taagan.
Kawaadhasi inta ka tus markaas.
Waa ku raysata laakiin.
Waxay u dhiman. Habeen habeen ku soo kacdaa.
Hal wax ma sheegi karaa?
Ya.
Hal wax ma sheegi karaa?
Haye.
Habeenaa hooyo waxay dhahday qolka isoo firaash, asina waa maqnaay. Marka dib kabacdi aan qolkaa soo galay, waa u firaashay, asina waa imaaday, waa salaami. Marka dambe waa baxay, musqulaa galaa wuu dhahay, wuu soo qubaystay. Qolka markaa soo firaash, hooyaa soo gashay, maxay siisa, way baxday, way soo laabatay. Marka bacdi asiga waxay dhahay, hooyaa waxay dhahay carfisadan qaado eber eed. Marka ani waa buufiyey, waa igu qosashay. Marka dambe as waxay dhahay ii dhiib maarkino baal yariis oo kii uu jirto hooyo janto kubidiin oo janto uu buuxdane hal xabo soo bixiye, saana isku yeelay dabaa kac korontada u dhaweerabay, anaa ka dafay. Hooyo waxay dhahay bax tuur, waa soo tuuro. Weligiis xitaa adag jaka ma soo galin. Ayaa horeeto oo 3 habeen kabacdi, 3 4 maalin kabacdi oo jaka inoo soo galay, caag wax ku jiro gaas gadaashiisoo gashtay.
Haye, waa fadhiisiya.
Waxaan filaa muuqaalka inaad daawateen. Wuu dheer yahay, laakiin intaas ilmaha ay hadlaayeen wuu kasii dheeraa muuqaalka intaas, laakiin inta ay ilmaha ay hadlaayeen waxaan rabay insha Allah inaa idinkana aad daawataan. Laga yaabo inaa meelo kale kasoo daawateen, laakiin intana aad ka daawataan, falcelintiina aad kasoo baxsataan. Qaar kaloo meel kale aan kasoo daawaninna laga yaabo oo halkan ka daawanayo. Maxaa aragtidaada iyo fikirkaada dembigan cad ee ninkan uu geystay ee loo jeedo in macnaha la dadaboolo? Midaan hadda waxa waaye dal iyo dibad, yacni Islaam iyo gaalo indhahaa lagu hayaa. Sidaasaa maxkamadan beebeenta iyo waxaas loo soo fadhiisanaa maahane. Wallaahi dad fara badanaa ku dhibaataysan meeshaas oo maxkamadna aan lasoo saarin, muxuu ahaay, xaqoodana aanan helin, wax looga hiiliyana aysan jirin, maalin kastana lagu tuntaa. Sidaasaa waxaa la rabaa marka nabad hala gaaro, Soomaali heshiis eh, adduunka la heshiis eh. Maya, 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 dadka markay cadaalad inay helayiin ay og yihiin yay dowladdiina ay aamini karaan, ay dhihi karaan haddii dhib dhaco qadarka Ilaahay yani wuu dhaca oo cid hor istaagi karta malaha, laakiin markuu dhaco kitaabaa Ilaahayna sii jaamac ah, xalka meeshaasuu yaallaa. Haddii laakiin aan la ogoleyn oo kitaabkii laga leexanayo oo qof walbaba macnaha wixii asaga uu rabay iyo kaa adki lagu dhaqmaayo, dhibaato waaweyn ayaa taalo walaalayaal. Insha Allah cadaaladda in la garab jaagsado, cidda aan cadaaladay u baahan yihiin. Ninka intaad aad arkayseen ee maxkamadda uu taagan yahay, haddii meelo kale aad ku aragteen iyo haddii macnaha aad soo daawateenba, jixinjix barteed kama muuqato. Nin fal dembiyeed garbihiisa nin la taagan yahay, yacni oo kas iyo maag waxa uu u sameeyey iyo yacni uu dhaqmaa. Ha marka dood sharci ayaan ka qabaa, dood sharci ayaan ka qabaa, waxaasuu ku celcelinayay. Marka ilmahan Ilaahay xaqooda ha siiyo, aabbahan Aaba Cabdilcasiis xaqa Allah siiyo. Ilmahan su'aalaha laga badiyey ee la jahwareerinayena Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qalbigooda u dejiyo, Ilaahay uu xifdiyo, taraumada iyo dhibaatada soo gaartayna aysan yacni ay meel xun ay gaarsiinin. Hooyaday oo holcayso ayaan arkayay.
Aniga waa orday, sariirtaan ku cararay, kadib waan jiiftay, waan isku celiyey sariirtii. Kadibna asigaa noo soo galoonayri gurigan wuu hulcooyaa, ha laga soo baxo. Markaasaa qofkii ilmihii waxaa lagu wareerinaa: qur-aanka yaa idiin dhig, qur-aanka yaa idiin meeri jiri, dugsi ma dhigatiin, iskool ma dhigatiin, iskoolka magaciis xaguu ku yaal, xaguu ku yaalaa iskuulka, maamulaha mataqaan, maamulaha magaciis, waxaas yaa u jooga, waxaasaa la wareysanayay. Garsoor macnaha shaqadiisii noocaas ay noqotay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xaqooda Ilaahay uu siiyo. Cid kastoo cadaalad ka sugaysana iimaanka inuu Ilaahay geliyo. Qofkii qof laga dilo, qofkii uga aarsan laheed wuu jooga. Wax kalento maanta Soomaaliya la dhahay ma jirto. Qof ma lagaa dilihaa, qofka uga aarsan laheed diyaaro, gacan gacan shan shantaadaa kaa reebto. Wallaahi haddii aad dhehaysid dowladdan cadaalad ka sugaa, kanaa cadaalad, kan ku dilay iyo kan u dacwoonaysid iyo kan biri ku dili doono, kulligood waa wada dhasheen, waxayna raalli iskugu yihiin inay dadka ay dhibaateeyaan. Ha marka insha Allah halkaasaan uga bixi doonaa muuqaalkan. Uguma talagelin in aan kusii daaho, sababtoo ah aad uu caloolxun yahay. Haddii aad macnaha aragtid, share garey si cadaaladda meel dheer ay u tagto, oo in haddiiba la helaayo macnaha indhihii in lagu badiyo dadkan oo lagu soo jeediyo aragtidii. Share garey, like-ta meel dheer ay gaarsiinaysaa insha Allah. Commentiyada soo qora. Haddii aadan hore subscribe-ka igu saarinne, naga soo mid noqo oo aan noqono dad macnaha safarkan dheer ee sugaayo sahay u qaato, sabarkana muujiyo oo hal dhinac uga soo wada jeesto. Dad jeclaysi hadduu ku haayo, muuqaalada aan soo geliyo aad ayay ku dhibayiin, oo sababtoo ah boogta adig kugu taalo ayaan aniga mar walbo lindhanaan mariyaa. Sidaas jeermiskaan rabaa inaan ka dilo boogta adig ku hayso ee ku danqanaysa ee maanta dhan ku tikaamayso ee qabiilka la yidhaaho. Aniga waxaan wataa lindhanaanaan wataa, waa ku xoqa si aan jeermiskaas kaaga dilo. Adi marka way ku huraysaa halkaan, marka waxaa kusoo qoraysaa wax markaas adoo dad jeclaysi. Haddii dad jeclaysi aadan lahayn, arrintan luul waa in qof walbo oo damiir lahoo, diin lahoo, danqanayo uu ka dhiidhiyaa oo hal meel aan uga soo jeesanaa. Hooyo haddii aad tahay, namaba ugu sii jirtid. Hooyo lix cunug oo agoon ah haysato, haddana iyada adduunka lasii dhaaftiyey. Bal aabbahaas ka waran. Wiilka yar ee la wareysanayey ee gabadha ma ah, gabar iyo wiil isku mid ma aha. Wiilka la wareysanayey wallaahi madaxuu leexleexina, faruuryuhuu qaniina. Kaasaa biri haddii cadaalad uu heli waayo ee ninkii hooyadiis gubay ee loo jeedo intii la yidhaaha adduunka dhinac ka gal, dibadaha aad, ee macnaha ku dalxiis, ee la sii deeyo, kaas biri waxaa laga sugaa inuu muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka anfac uu noqdo. Heyhaata heyhaata limaa tuucaduun. Hooyaday oo holcaysaan arkay. Markaasaa cunuga markuu yidhaha intaa dab iga soo gaaray, iyo wuxuu dhahaa garsoor isku sheega, muxuu ahaa, intee dabka kaa soo gaaray? Soo taa hurdays, dabka xaguu kaa soo gaaray? Oo markii la isoo kiciyo yidhi cunuga bal arag, ilmaha waxay ka khibrad iyo aqli ka badan yihiin hadalka waaweyn ee la warsanayo say uga jawaabayin. Ilaahay ha xifdiyo, Allah dhaaf. Waaba hurdaysay, dabka xaguu kaa soo gaaray oo dhaha. Markaas cunuga wuxuu ku jawaabaa: okay, markii la isoo kiciyey barandada iyo dhulkaan oo dhan way holcaysay, markii aan soo marayay ayuu dabka halkaas iga qabsaday. Ha marka cidna cadaalad kama sugaysa halkaas. Kolley indhaha way haayaan, dhal iyo dibadna saasaa loo fiirinoyaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid.